Nuuriyo, nuuriyo, nuurkii dunida.
La hadashaa si aan wax u fahanno. Marka casharadaanu ee hadda farsamadan gacanta waxaa ka horreeya casharkii hooyo, abaalkeeda lama iloobi karo.
Ismahaan oo hadda naga maqan oo Baydhabo jirto iyo Macallimad Fartuun. Waxaa kaloo jirta waalidiinta qaar aadayna u
Waxaan ka salaamayaa maamulka iyo maclimadeyda qaaska, dhammaan ardayda kasoo qayb gashay xalfadda qalinjibinta farsamada cilaansaarka. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay.
Macallimiintii isku xilqaamay inay gabdhahan walaalay wax baraan, sidoo kale ay noqdaan dad.
Marka maxaa leeyahay? Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mar labaad joogo. Hore waxaan u joogay ayadoo la furaa oo la xarig jaraa iskuulka. Maantana waxaa farxad ii ah inaan joogo qalinjabinta.
Waxaa maanta xaflad loogu qabtay arday ka qalin jebisay dugsiga farsamada gacanta ee Sacduush, kaasoo ku yaala deegaanka Gubadley. Xafladda waxaa daafuray Ustaad Axmed Xuseen, ahna agaasimaha guud ee waxbarashada dhalinyarta beesha Mudulood.
Xalfadda waa noo furan tahay. Waxaan rajeynayaa inaan naqatiin dadkii bartay dad inay dadka sii caawiyaan ama ay usii shaqeeyaan. Marka waxaa mahad gaara leh dadkii ka shaqeeyey howlqabadka ama iskuulka macallimiinta ka ahay ama dadkii nagu soo dhaweeyey ay ka mid yihiin macalimad Sacdiya, macalimad Leyla, macalimad Ismahaan oo hadda naga maqan oo Baydhabo jirto iyo macalimad Fartuun. Waxaa kaloo jirta waalidiinta qaar aadayna u barnaamijkan ay nooga qayb qaateen. Waxaa ka xusi karnaa maamada kale noo fadhiyo oo aad noogu muhiimsan oo nala dadaashay, xitaa nala raadisa, xataa in xaafad ka mid xaafadaha Alnaciim in boos xataa helno oo waqaf ku helno, maamulo kheyr laa siiyo. Marka waa halkaa nala joogtaa iyada, hadda waa wici doonaa dowlaha idmo. Aad u mahadsan tahay, si fiican noola shaqaysa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaad baratid maanta inaa hore usii socoto, sii go'aamiso oo wax kusii qabsato aa lagaa rabaa, mehe inaa meesha ugu tagto ma fiicno. Marka aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacay ku bilaabaya Qaali Maxamuud Shire, wax ka barata Haga Academy, soona baratay xirfadda cilaansaarka. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa macallimiinta iyo maamulka nagu soo dadaalay ee halkan soo gaarsiiyey maanta. Xafladan waxaa ugu talagalay inaan soo jeediyo nashiido. Nuuriyo, nuuriyo, nuurkii dunida ifiyo, naxariis nabad korkaagii ahaatay, nabad korkaagii ahaatay, Rabbigii koonka abuuray abuuray.
Ardayda wax baratay, dumar wax bartay waxaa waaye waa bulsho wax baratay. Waxbarashada waxay kasoo bilaabataa guriga. Marka maxaa leeyahay? Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Laakiin midaa idinka waaniha, midaa idinka waaniha: wax waa barateen, sida adiga wax lagu soo baray, qofka kale wax u baray, ku shaqeey, laakiin daanyeerkaan la naqan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay martida kasoo qayb gashay xafladda, Najiib Maxamuud Colow.
Awalan, salaamullahi dhammaan waxaan salaamayaa sharafta, sidoo kale maamooyinka iyo ardayda wax baratay. Ugu horreynta waxaa leeyahay horta hambalyo, hambalyo. Maanta waan ku faraxsanahay gabar walaashay ah wax baratay, gacanteeda wax ku baratay farsamo ayadoo taqaan ah, inaan u hambalyeeyo aad aan ugu faraxsanahay, waana mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa u mahadcelinayaa macallimiintii isku xilqaamay inay gabdhahan walaalay wax baraan, sidoo kale ay noqdaan dad isku fila maanta bulsho ayadoo maxaa la lahaa dumar wax bartana horta bulsho wax bartay. Sidoo kale macallimiintana aad aan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale agaasimaha iskoolka waxaa leeyahay aad aan u mahadsantihiin, dadaalkiina meesha kasii wada.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaa farxad ii ah inaan maanta mar labaad joogo. Hore waxaan u joogay ayadoo la furaa oo la xarig jaraa iskuulka. Maantana waxaa farxad ii ah inaan joogo qalinjabinta. Kolley waxaan rajeeyaa, hadduu Alla idmo, inaan guulo badan oo xiriira aan wada gaari doono hadduu Ilahay naf nagu gaarsiiyo.